Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkaana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, waxaana uu soo dhoweeyey doorashooyinka ka socda dalka. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiin kale ayaa kulan la qaatay qurbajoog ka soo jeeda dowlad deegaanka ee ku sugan magaalada Jigjiga. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi waxay cabasho kaga muujiyeen qaabka loo qeybiyey xildhibaanada aqalka sare iyo ka baarlamaanka, toos ay ku sheegeen in cadaalad darre lagu sameeyey, waxayna cabasho u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka ayaa waxaa ku guulaystay musharaxii u tartamayay xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, waxaana uu soo dhoweeyay doorashada ka socota dalka Soomaaliya. Warkaasna waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Mascuud Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaana intaasi kadib kulamo ay ku qaateen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Kulamadaasi kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wax faahfaahina kamuusan bixinin safarkiisa uu ku imaaday magaalada Kismaayo, isagoo dhanka kala bogaadiyey doorashooyinka ka socda dalka.
Waxaan ku imid wax yaroo adigu u kuurgelida hadda xaaladaha iyo say u socdaan. Waa runtii guul in waddanka daafihiisa kala duwan ay doorashooyinka si uga socdaan, yacni isdaba jooga, xildhibaano dhowra inay soo baxeen, inta harteen aan sugayno maalmaha soo socda haddii la yidhahdo inay ku guuleystaan inay soo baxaan. Soomaaliya mar haddii ay doorasho noocaana gashay, waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo tan xigta hal qof hal cod in doorasho ah loo dhaqaaqo 4ta sano kadib. Dalku meel fiican ayuu soo gaaray. Waxaa muuqatay Soomaaliya inay diyaar u tahay inay runtii dhib kastoo jiraa ay ka tashto aayaheeda. Waa guul weyn way usoo yeetay dalka iyo dadka. Marka runtii si fiican u socdaan Jubbooyinka hadda arrimaha muxuu ahaa si uga socdaan. Waan ku bogaadinaya madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo guddiyada halka ka howlgalo o dhan sida ay wax u wadaan. Runtii sharaf waxay u tahay dalkao dhan. Marka waa mahadsantihiin. Waa haddaan safar kale sii aadayaa, intaasay naga tahay, waana intisaamaya. Asalaamu calaykum.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen xuska maalinta saxaafadda Somaliland, waxaana markaasi halkaasi laga soo jeediyey khudbado ku aadan xuskaasi, sida warbixintan uu Hargeysa uga soo diray Maxamed Ilka Case.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ay weheliyaan qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa maanta ka qayb galay shirweynihii saxaafadda Somaliland iyo maalinta loo asteeyey saxaafadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Mudane madaxweyne, muddadii aanu hoggaanka haynay waxaanu qabanay laba kulan oo waaweyn, saddex laba gobol baanu qaybinay laba qaybood. Gobolka Awdal waxaan isku geynay dhammaan saxaafadda galbeedka. Gobolka Sool oon hore saxaafaddu tababar uga qabana runtii waxaanu geynay saddexda gobol ee bariga. Maantana halkan waxaan isugu keenay dhammaan suxufiyiintii dhammaan gobollada Somaliland. Sanadkii hore tababaraanu ka fulinay, sanadkanna dhammaan gobollada waxaanu ka fulinay in xeerkaasi runtii dib loo eego. Mudane madaxweyne, maadaama aanu lahayn dalkan ama qarankan iskuul saxaafadeed, sidoo kalena waxaa taala inaanu jaamacad lahayn. Ilaa hadda jaamacadaha dalka ka jira waxa ay buuxin kari waayeen in ay dowladda ama dadka kale ee daneeya saxaafadda ay ka furtaan. Mudane madaxweyne, xarunta aanu doonayno iyo jaamacad aqoon heer jaamacadeedba Waxay saldhig u noqonayaan dhibaatada soo noqnoqonaysa suxufiyiinta sidii looga bixi lahaa. Kulankii ugu dambeeyey ee book fairka waxaa isugu yimid suxufiyiin badan. Panel baan wada galay, panelka kadibna shir gaaraan wada galay. Professor gaana ka socday fariintii uu nooga tegay mudan madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kaleba doonay halkan inaan uga gudbiyo. Waxa ay qiimeeyeen dhowrkii cishay joogeen Somaliland, waxa ay tilmaameen Somaliland in ay tahay qaran hore u socday, qaran taabogala, qaran rajaynaya inuu ka mid noqdo dalalka dhaqaaladu korayaan. Laakiin waxa ay hoosta ka xariiqeen qaran aan saxaafadiisu la tallaabsan karaynin, in wax badan ay ka dhimayaan. Markaa mudane madaxweyne, horumarka Somaliland gaadhayso iyo dib u dhaca saxaafadda in la mideeyo ayaanu halkan maanta kaaga codsanaynaa, oo wixii aad ka qaban karaysa ka qabato.
Ugu dambeyntii waxaa xafladdaasi soo xidhay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo hambalyeeyey saxaafadda guud ahaan meel kastay ku sugan tahay.
Mudane iyo marwooyin, milgo iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ay isugu yimaadeen Ururka Suxufiyiinta Jumhuuriyadda Somaliland ee SOLJA si ay uga tashadaan danaha iyo horumarka saxaafadda. Ugu horreyn, 9-ka Nofembar oo ah maalintii loo aqoonsaday maalinta saxaafadda Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland meelay joogaanba. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ahba doorkii dahabiga ahaa ay ka soo qaateen dib u dhiska nabadgelyada iyo horumarka dalka. Waxaan qirayaa in suxufiyiinta da'da yar ee Somaliland, iyagoo aan helin maalgelin ku filan, ay xaqiijiyeen xilkii iyo waajibaadkii qarankan kaga beegnaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan u ducaynayaa dhammaan intii mihnadlayaasha saxaafadda ka geeriyootay, hormuud yahay marxuum Maxamuud Cabdi Shide oo ahaa asaasihii saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay tahay saxaafadda xortii ee muraayadda keliya ee laga daawan karo qaran madax bannaan, taasoo kobcisa ama kor u qaadda garaadka iyo fikradda bulshada fayow.
Waa Maxamed Alkacasa, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Waxaa maalinta labaad magaalada Baydhabo ka socda doorashooyinka aqalka hoose, waxayna haweenku sheegeen inay qoondadii ay ku lahaayeen haweenku doorashadaasi ka socota magaalada Baydhabo ay ka heleen xaqoodii, sida warbixintan uu ku soo diray Muxudiin Xusni.
Maalintii labaad xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxaa ka dhacday tartanka doorashada aqalka hoose ilaa ku dhowaad 10 kursi oo xildhibaano cusub ah. Ergooyinka ayaa qolaba meel wax ku dooranaysay. Marka la fiiriyo xubnaha kuraasta shalay ilaa maanta ku guulaystay, inta badan waxa ay yihiin xildhibaanadii hore ee oo soo laabtay. Haweenka ayaa si kalsooni leh kuraasta aqalka hoose tartanka ugu dhex muuqday shalay ilaa maanta, waxaana maanta soo baxday ilaa dhowr haweena. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Raabace Sheekh Nuurow, Yacquub Cali Maxamed, Cali Cabdi Cusmaan, Samre Ibraahim Cumar waxay ahaayeen xubnaha xildhibaanada cusub ee ka mid noqday ee maanta doorashada ku guulaystay. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa dareenkooda ka hadlaya.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay doorashada inta ka dhacday, cadaaladda ay u dhacday. Waxaan si goona ugu mahad celinayaa ergadii i dooratay, kulligood waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashooyinkii oo shaqadan fiican qabtay, sidaan cadaaladda wax u suubiyey, aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Eedaan ka faraxsana inaana ku guulaysada xubinta aqalka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed for the next 4 years up to 220 ilaa iyo 22 2020-ka. Waxaan rajaynaa inaan noqdo qof wax badan ka qabata dhibaatada ka jirta Soomaaliya, horumarka ka shaqaysa, deganaanta ka shaqaysa, amniga ka shaqaysa.
Waxaan leeyahay doorashadanna waxay u dhacday si wanaagsan, wax ayadoosan ku jirin wax musuq maasuq ah iyo wax isdabamaris ah. Doorashadan waxay ahayd mid xaq ah oo xalaal ay u dhacday, waxa yaraato maaragtan isdabamarisa maysan dhicin. Qofkii rabeen ay doorteen bulshadii reer Koonfur Galbeed.
Safiya Cabdulle Cali, Xaliime Maxamed Faarax oo ka socday Suwaali oo u ololeeya qoondada haweenka iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ka hadlay qaabka doorashada Koonfur Galbeed maalintii labaad ay ugu socoto.
Somali Women Leadership Suwaali waxay ololeysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee gobollada inay helaan kootadoodii. Waxay la shaqaysaa ololaha gabdhaha, waxay u dadaashaa gabdhaha isku xirkooda. Waxaan ka qayb qaadanay meelo badan oo ka soo shaqaynay. Hadda maanta oo kale Jubbaland waxaa jira gabdho Suwaali ah, Galmudug waxaa jira gabdho Suwaali ah oo raadinaya in la helo gabdhihii kootadoodii. Waxaan ku faraxsannahay shalay oon helnay kootadii gabdhaha Koonfur Galbeed ay heshay Fawsiyo, maanta oon helnay gabdhihii sidoo kale ay heshay Raabaco.
Hore Koonfur Galbeed waana u mahad celinayaa. Mahad celin kabacdi aad iyo aad baan kabar idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan annagu ka soconnay ururka u dhaqdhaqaaqa gabdhaha 30% inay helaan. Wax badan baa maamul goboleedyada ka soo shaqaynay. Waa markii aan halkaan nimaadno oo lixaad oo Suwaali ay timaado.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaankii la furayey kulankii gabdhaha Swali ee ku saabsanaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan kootadoodii doorashada socota 2016-ka. Kootadaasna aaday muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed, ay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed ee soo socota, jiilka soo socda ay muhiim u tahay, dalka deganaanshihiisa iyo amnigiisa ay muhiim u tahay. In badanoo ma garanaysaa deegaanka iyo dalka ku saabsan ay muhiimadda weyn u tahay.
Wejigii koowaad oo 23 ah ayaa weli soo gabagaboobin, iyadoona kuraasta taalla Koonfur Galbeed tiradooda ay tahay 69 kursi. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Qaadar Cabdi Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kulan la qaateen qurbajoogta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku sugan magaalada Jigjiga. Faarax Cabdi ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Kulankani ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa arrimaha xisbiga ee xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen mareeyaha wakaalada qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdiwahaab Yuusuf Maxamuud, iyo maareeye ku-xigeenada wakaaladaasi, oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee qurbajoogta ay ka kala timiday daafaha adduunka, ayaa waxaa kulankani ay ujeedadiisu ahayd mid looga hadlayay kaalinta qurbajoogta deegaanka ee dhinacyada horumar, dadaalada xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku horumarinaysa bulshada deegaanka, gaalinka geysashada horumarinta bulshada iyadoo loo marinayo ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, iyo weliba hanaankii ka qaybgalka ee qurbajoogta deegaanka ee shirweynihii sagaalaada xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa furay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa arrimaha xisbiga xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, isagoo sheegay in qurbajoogta deegaanka ee ku dhaqan dacalada dunidu looga baahan yahay inay sii xoojiyaan kaalinta ay ka geysanayaan horumarinta bulshada deegaanka, isagoona si gaara ugu mahadnaqay xubnaha qurbajoogta ee kasoo qayb gashay shirweynaha sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in kasoko maalgashiga qurbajoogta deegaanku ay muhiim tahay talooyinka iyo tusaalooyinkooda ku aadan geediga horumarka ee deegaanka.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsaneed kulankeennan aada uga soo qayb gasheen. Keliya kulankan maahee, ilaa iyo shirweynihii xisbiga maalinkii uu dhacayay ama maalinkii la iclaamiyey, qabanqaabadii aada gasheen iyo waktigii aada soo hurteen, maatinkii aad noo timaadeenba waa mid aan si qalbiga aan idinka mahad celinayno. Qurbajoogta waxaad ogsoontihiin deegaanka Soomaalida Itoobiya inay tahay qurbajoog maanta lafdhabar u ah horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, isla markaana aan dhihi karno waa tiir ka mida tiirasha ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta ku taagan tahay, tiir ka midaa tiir. Wixii talooyina laftooda eed leedihiin mustaqbalka talooyinka qaata, wixii dardaarana maadaamaan guud ahaan kala tegayno, wixii dardaaraneed na faraysaan inaan annaguna xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba intaan qaadanno, haddii Ilaahay yidhaaha qorshayaashanada dib aan u samaysanaynana aan ku darsanno oo gashi uu noo noqdo, in annaguna wixii aan idinka idin farayno ee haddii Ilaahay yidhaha dhankiina aad ka qaban doontaan aan idin farno. Ama dumarkeenna dibadaha joogee qurbajoogta inay yihiin iyagu mar walba kuwa hormuudka wa, hadday nabadgelyada noqoto iyo hadday horumarka noqoto iyo hadday qurbajoogta in la abaabulo ay noqotoba, mar walba meel walba ay joogaan iyagaa lafdhabar u ah. Haddaa shir la qabanayo, kuwa abaabuli, kuwa diyaarin.
Kuwa wacyigelin, kuwa dadka gaarsiin waa iyaga. Waxaan leenahay mar walba waa kuwo aan ku xisaabtamayno, ugana mahad celinayno qurba joogta waddankooda soo maalgashanaya, kuwa xoogooda usoo huraya, caqligooda usoo huraya, ee fikirkooda usoo huraya. Iyagana waxaan leenahay aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar walba waxaa naga go-an oo aan diyaar u nahay inaan qurba joogta u dhalatay deegaankan aan garab istaagno.
Qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan dacalada dunida ayaa kaalin weyn ka geysanaysa ka qaybgalka dhinacyada maalgashiga iyo kaalinka geysashada mashaariicaha heer qaran ee uu ka mid yahay biyo xidheenka weyn ee Abaay.
Doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka ayaa waxaa ku guulaystay musharaxii u tartamaya xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Donald Trump ayaa loo doortay inuu madaxweyne cusub ka noqdo Maraykanka kadib guul lama filaana uu ka gaaray doorashadii dalkaasi ka dhacday ee lagu soo xulanaya madaxweynaha cusub, madaxweynahaas oo noqonaya kii 45aad. Trump oo ahaa musharaxa xisbiga Jamhuuriga uga qayb galay doorashada madaxweynaha ayaa waxa uu ka adkaaday musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton, oo dad badani ay saadaalinayeen inay ku guuleysanayso doorashada sanadkan ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa helay codad gaaraya ilaa iyo 278 cod, in ka badan dhibcihii loo baahnaa si loogu guuleysto madaxweynenimada oo ahayd 270 cod oo keliya. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale tabiyey in Hillary Clinton ay kula hadashay taleefonka Donald Trump, ayna u xaqiijisay in looga adkaaday doorashadii Maraykanka ka dhacday ee markaasi iyadoo ay kula tartamaysay Donald Trump. Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay taageerayaan aqoondada haweenku ay ka heleen dowladda federaalka iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa taageeray qoondada haweenku ay ka heleen doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoo baaq u diray maamulka Galmudug iyo maamulka curdanka ee Hirshabeelle. Gudoomiyaha ururka haweenka Suwaali, Caasho Cabdila Siyaad, iyo Saciide Maxamed Muscab oo ka mid ahayd guddiga doorashada heer qaran ayaa sheegay in si weyn ay u soo dhoweynayaan xubnaha dumarka ee ka soo baxay labadii maalmood ee ay socotay doorashada aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Jubbaland soo far gabdhaha waxaa muxuu ahaa naloo qabtay ama naloo xiray oo reer nalo kaga dhigay sagaal kursi. So gabdhaha waxay ka haystaan sagaal kursi oo reserved by women. So macnaheedana waxay tahay gabdho keliya inay kuraastaa sagaalka ah ay ku tartami doonaan. Maanta waxaa noo soo baxay laba gabdhood oo weliba gabar ay aad u yar tahay oo muxuu ahaa maanta qiiro intay ay qabatay aan iska inay iska ooyo wax yar iiga dhawaatay, sababtoo ah gabadha aaday u yar tahay. Jubbaland dhinaceeda wax walbahaara haba yaraatee kama jirto. Gabdhaha waa loo xeydxeytay, madaxda sare, madaxda hoose.
In Galmudug ay caddeeyaan liiska gabdhaha oo ay soo saaraan reserve seatskii amase gabdhaha loogu talagalay inay ku tartamaan. Weli wax annaga noo cadna ma aha, wax u cad guddigana ma aha, doorashooyinka Soomaali weynna wax u cad maaha. Marka waxaan ka rajaynayaa madaxda iyo odadhaqameedyadeena qaaliga ah ayagana reer Galmudug, gabdhaha meesha joogee reer Galmudug intaba in ay isxilqaamaan oo gabdhaha kuraastoodii laga dhigo si gaar ah meel loo dhigay gabdho ku tartamaan oona la dedejiyo. Wakhtigana waa nagu socoyaay.
Horta Jubbaland aad bay gabdhaha u qiimeeyeen. Maanta gabdhaha inta soo baxda waxaan qiimeynaya inay tahay shan gabdhood. Shalna waxaa noo soo baxay saddex gabdhood, maantana waxaa noo soo baxay, maya, maanta laba gabdhood noo soo baxay, shalna saddex baa noo soo baxday. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay 10 kale soo baxaan.
Ku saabsan xaqiijinta haweenka, qoondada haweenka ee Jubbaland ka socota tartanka xildhibaanada aqalka hoose, waxaan halkan ku soo dhoweynay guddoomiyihii Iswaalo ee Somali Women Leadership oo ah gabdhaha u dooda xuquuqda gabdhaha ee nagu soo gaarooftay oo ay hogaaminayso.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada.
Shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay u doorteen musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi inuu noqdo Faysal Cali Waraabe. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa saaka ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo xaadiray shirkaasi xubnaha golaha dhexe xisbiga UCID, hogaanka xisbigaasi, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Waxaana la gudagalay in loo codeeyo xubnaha isku soo sharaxay xogayaha golaha dhexe xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, waxaana ku dhawaaqay codadka ay heleen musharaxiintaasi afhayeenka xisbigaasi Maxamed Shabaash.
Maxamuud Cali Madoobe. Waxa ee tirada guud ee fadhida golaha waa 133. 7 ayaa diiday, 7 ayaa ka aamustay oo 14. Tirada ogolaatay waa 119. Ayaa wuxuu dhan yahay 133. Waxaa u codeeyey dhammaan, waxay u codeeyeen Siciid inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID.
Waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha loo kala cumaamaday xogayaha golaha dhexe xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi.
Waxaan rajaynayaa iminkana sidaa iyo si ka badan inaan ugu shaqayn doono oo aan sii kordhin doono, maadaama aan noqday hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Maanta Hargeysa ayaa sharaxan. Hargeysa hadday sharaxan tahayna, markii horena meelo kale u jeedeen. Maanta guddoomiyaha xisbiga reer Hargeysa hala sharaxo. Reer Hargeysa u soo jeesta guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali.
Kadib waxaa la gudagalay in la kala saaro musharaxiinta u tartamayay jegada musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID uga qaybgeli doona doorashada 2017-ka ka dhici doonta Somaliland. Waxaana isku soo taagay jegadaasi laba musharax oo kale ah musharax Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo musharax xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle. Waxaana ku guulaystay inuu markii saddexaad noqdo musharaxa xisbigaasi UCID ee doorashada 2017 Faysal Cali Waraabe.
Injineer Faysal Cali Xuseen 93 baa u codeeyey 133-kii goobta fadhiyey. Maxamed Jaamac Cabdina waxa u codeeyey 37 xubnood. Murashaxa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa Injineer Faysal Cali Xuseen.
Musharaxa laga guulaystay ee UCID Maxamed Jaamac Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyey u diray musharaxa la tartamayey ee ka guulaystay.
Waa tartamay, waa layga badiyey, waan u hambaliyeeyey saaxiibka Injineer Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aadna kuwii ii codeeyey iyo kuwii igu codeeyeyba waa mahadsantihiin, waa saaxiibaday.
Musharax Faysal Cali Waraabe oo hadal halkaasi ka jeediyey ayaa ka waramay barnaamijka siyaasadeed ee uu ku hagi doono dalka haddii uu ku guulaysto talada.
Inaan diiradda saarno dalkani aanu sidaa u laadlaadine inuu ictiraaf helo ayaanu jeclaan insha Allahu tacaala. Ictiraafka waxyaalaha lagu helo waxaa ka koowa oon ku dhaqaaqi doona insha Allahu tacaala in dadkeenna horta la mideeyo oon dhulkeenna iyo dalkeenna calamo kale ka taagnaan, jabhada jirin, maamulkeennu u gaadho, cadaaladdeenu gaadho. Haddaan dadkeennu aanu midaysneen, waxaa laynoo arkaya waa talayna qaybiyey, laynoo kala bixiyey beelaha darafyada iyo ta dhexe. Waa qaybtaa inaan baabinaan doonaynaa oo noqonno ummad keliya oo wax wada doonata oo wanaag ka shaqayso, xumaanta iska nahaydaan doonayna sameyno haddii la haydhaa. Waxaan jecela waalayaa inaanu sameyno dowlad cadaalad ku dhisan, dowlad dadkoo dhan u siman, dowlad aan ku koobnayn koox amba xusbi reer Somaliland oo dhani.
Musharax Faysal Cali Waraabe ayaa wajihi doona tartan uu la geli doono musharaxiinta xisbiyada Wadani oo u tartamayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Kulmiye oo u tartamayo Muuse Biixi Cabdi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay cabasho ay kaga muujiyeen qaabka loo qeybiyey xildhibaanada aqalka sare iyo kan hoose, taasoo ay ku sheegeen in cadaalad darro lagu sameeyey, waxayna cabasho u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanay maanta ku yeesheen odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro, waxgarad ka soo jeedo beel kamida beelaha dego magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe Ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka loo qeybiyey xildhibaanada baarlamanka, iyagoona sheegay xildhibaankii ay ku lahaayeen baarlamanka la siiyey beel kale, taasna ay tahay cadaalad darro. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed.
Dowladnimada sida waxay tahay, waxay ka bilaabataa dad iyo dhul iyo deegaan isku yimid. Dadkana waa qabaa'il isku yimid. Qabiil kastana wuxuu leeyahay deegaan, deegaankiisana haddii lagu laisku fahmi waayo wixii lagu heshiiyey xeerarka, nin kasta deegaan le deegaankiisana oo laabanaa. 4 sano ka hore dhibkan ku dhacay, madaxa loo salaaxay. Markii madaxa loo salaaxayna mar labaad waa tii sii gaartay. Aniga duuqiina madax salaax idin qaadi maayo, waxaan idin qaada xaqaa leedihin inaa heshiin.
Sidoo kale waxaa warmurtiyeed ay kulanka ka soo saareen odayaasha warbaahinta u aqriyey aqoon-yahan Cabdixamiid Maxamed Cali.
Waxaan ka soo horjeednaa qaabka loo qeybiyey xildhibaanadii aqalka hoose iyo aqalka sare, taasoo la rabay in lagu qaybsado awood qaybsigii soo jireenka ahaa oo ay beesha ku qaybsan jirtay, iyadoo ay isku koobeen saddex ka mid ah toddobada jilib ee beesha, taasoo ay wada qaateen xildhibaanadii iyo ergadii oo beeshu wada lahayd. Dowladda dhexe oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan rabno in cabashadeenna wax ka qabto sida beelaha kale uu wax uga qabtay cabashooyinkooda. Waxaana ku adkaynaynaa in wax laga qabto qalala dib loogu soo cesho beesha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa doorta xubno u matali lahaa aqalka sare dowladda federaalka, waxaana ka mid ah dadkii ku soo baxay Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno kale. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Doorashadu wakhtigii loogu talagalay dib ugu dhacday ayaa bilaabatay gelinkii dambe ee maanta, waxaana ku tartamayay 17 musharax oo doonaysay inay ka mid noqoto xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu matali doona maamulka gobolka Hirshabelle. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen oo iyagaba uu codeynta xildhibaanada kow ka ahaa. Waxaana dhaqdhaqaaqa guud ee hoolka uu ka dhacay doorashada uu ahaa mid amnigiisa ay sugayaan ciidamo ka wada tirsan Soomaaliya AMISOM. Waxaana musharaxiinta doorashada qaarkood ay aada u adkeed, halka musharaxiinta qaar ay sameynayeen tanaasulaad ku aadan xilka ay doonayeen inay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka sare. Waxaana gebagabadii doorashada 17-ka xubnood ku guulaysatay sideed ka mid ay ahaayeen laba dumara, kuwa uu gabi ahaan ka mid noqon doono xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ismaaciil Maxamed Nuur waa guddoomiyaha guddiga doorashada xildhibaanada Hirshabelle. Waxaan weydiiyey qaabka doorashada ee maanta u dhacday.
Saakii 2 sac subaxnimo xildhibaanada 98 xildhibaan ayaa waxay usoo dareertay doorashada aqalka sare, taasoo in muddo ahba la sugaayay oo aan aada uga dambayno gobollada kale. Dadaal badan iyo juhdi badan oo la geliyey oo dowladda cusub ee dowlad goboleedka cusub ee Hirshabelle dadaal badan oo ay geliyeen awgeed maanta ayay Ilaahay suuro geliyey, alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin. Xildhibaanadu markay yimaadeen waxaa la guda galay doorashadii. Waa sideed kursi oo ay ku tartamayaan 17 murashax. Sideedda kursi, labadii kursi u horreysay ayaan saakidii hore qadadii ka hor ama duhurtii ka hor aan qabanay. Kursiga ugu horreeyey waxaa kusoo baxay Senator Cusmaan Axmed Macow. Kii labaad waxaa kusoo baxay Senator Professor Cusmaan Maxamed Dufle oo aada loo wada yaqaano, waa laba nin oo aqoon-yahano ah. Si cadaalad ah oo heer sare ayaynu dhacday.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle waxa uu ka mid noqday xildhibaanada aqalka sare u matali doona maamulka Hirshabelle. Waxaan weydiiyey maadaama uu ka mid ahaa xildhibaanadii hore iyo kuwan farqiga u dhexeeya iyo waxqabadka uu la imaan doono.
Runtii maanta waxay ahayd maalintii tartanka doorashada Hirshabelle oo runtii aqalka sare ah oo waayaha dhan la sugaayey. Saakay bilaabatay runtii, waxayna ku bilaabatay si habsami ah oo dimuqraadiyad ah oo transparency leh ama yani furan oo caddaan ah oo aanan lahayn laablaab lahayn. Runtii arrintaas hawshaas ayagoo ku mahadsan guddoonka iyo guddiga doorashooyinka. Runtii waxaa ayagana door weyn ka qaatay xildhibaanada baarlamaanka oo muxuu ahayto runtii muujiyey yani xilkasnimo aad u weyn si yani doorashadan ay si habsami u dhacdo.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Tartanka xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Hirshabelle oo matali doona dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka dhacay xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar, waxaana taasi guul kale oo bilaaba u tahay maamulka Hirshabelle. Zikri Maxamuud Timacade, Universal TV, Jowhar.
Kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen haweenka kala yimid deegaano kala duwan ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabdifataax Xasan ayaa warkaasi inooga soo diray Cadaado.
Kulankan oo ka dhacay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayna isugu yimaadeen haween ka kala socday deegaanada Godinlabe, Gidhays, Baxdo iyo Cadaado ayaa waxay uga hadleen qoondada haweenka ay ku yeelanayaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Aamine Xaaji Cilmi iyo haween kale oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo baxay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo mid ka mid a kuraasta deegaanka u qoondeeyey in haween keliya ay ku tartamaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan wax ka hambaliyeeyo, u hambaliyeeyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax sidii qoondada iyo sharcigu ahaa oo madasha ku heshiisay saddexdii kursiba kursi in la siiyo gabar loo asteeyo. Asteyntii uu kursiga u asteeyey gabar gabdhaha ka mida, beelbeelaha ka mida, oo kursigaas inay gabaru leedahay, waa uga hambaliyeynahayaa waana uga mahadcelinahayaa. Waxay ahayd shaqo iyo mas-uuliyad weyn oo loo dhiibay oo la yidhi u cadaalad fal dadkaaga. Runtii waa u cadaalad falay.
Qaran baan nahay, qabiil taagan baan nahay. Caasha xubinteeda waa leedahay, mana dhici karto inaad usoo hanqal taagtaan, inaad wiil siisaan. Ma jirto, mana jiri doonto. Waa diidnay. Waxaan leeyahay raggu waa walaalahayo, waa wiilashaya, waa kuwaan dhalnay, waa kuwaan ubadka u dhalnay, waa kuwii nala dhashay, waa aabbayaalkeen. Dib nooga dega, xibinteeda noo daaya, xibintiina idinkuma haysanin. Taas waa talo walaalnimo.
Annaga xibinta annagu aan leenahay oo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uu saxiixaha ka yahay, uu codkiisa ku sheegay inay gabaru leedahay oy kursiga ku fadhiisanayso, qofna uga gamban mayno. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Galmudug Xuseen Guuleed, waxaan ka rabnaa inuu arrintaas noo hirgeliyo, naguna raaco. Haddii aanan ku raacin oo dowladda Galmudug aysan nagu raacin, wax badanoo isbeddela ayaa imaan doona.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax erayadii ka soo yeeray oo quruxda badnaa inuu gabdhaha kursigooda uu u ogolaaday oona siiyey, waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta ay ka baxday hadalkii iyo nuhnuudii, maadaama ugaaskii uu gabdhihii siiyey kursigoodii, la rabana inay ku daydaan ugaasyada kale iyo uqaasha iyo nabadoonnada, si ayaguna ay u siiyaan gabdhaha kale oo kuraasta.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inuu raacay qorshaha hogaamiyaasha Soomaaliya, islamarkaana uu muhiim u arkay in kuraasta haweenka si gooniya dhexdooda ugu tartamaan.
Dadaalka Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa dadka qofku inuusan asagu wax uu u jeedinay qaldan yihiin ummaddiisa u gudbo, asaga u jeedinay xuma yihiin yuu u gudbo. Kursiga gabdhaha anigu waa u qoray, afna waa ka sheegay, qoraalna waa ku gudbiyey, marna ma ahayn, labana ma ahayn.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Cadaado.
Mid ka mid a beelaha dega magaalooyinka Cabudwaaq iyo Balanbale oo kulan ku yeeshay Cadaado ayaa sheegay in faragelin lagu hayo kursiga ay ku leeyihiin aqalka hoose ee federaalka. Warkana oo Aadan ayaa ka soo diray Cadaado.
Beeshan kulanka maanta ku yeelatay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug, kana mid ah beelaha dega magaalooyinka Cabudwaaq, Balanballe iyo Dhabbad, ayaa sheegay in faragelin lagu hayo kuraasta ay ku leeyihiin aqalka hoose. Odayaasha ka hadlay kulankan ayaa tilmaamay in faragelin dhinacyo badan ay jirto, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto si loo helo cadaalad ku filan dadka Soomaaliyeed.
Cabasho u soo jeedinaysa beesha caalamka in musuq maasuq laga saari laayahay doorashooyinkii oo ay ku wadaan maamulka Galmudug, guddiga doorashada oo loogu talagalay inuu qabto shaqada doorashadoon shaqadiisii gacanta ku hayn, iyo weliba dad beela aan sheeganhayo oon beela matelayn oo shakhsiyaad ah oo ay soo ururiyeen maamulka Galmudug. Waxay cabashada iyadu ku joogtaa Soomaalidu 4.5 bay wax u qaybsatay. Arrintaas Soomaalidu waxay ku maahmaadaan laba ceeriinka ku qaybsatay bisaylka isuguma timaado.
Waa wax Galmudug dhigtay, waa wax guddiyadii dhigeen, waa wax lala yaaban yahay. Markii Soomaaliya wax qaybsatay, masadi 14 buu yeeshay, warqad bay ku shaxaysantahay.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel bay ku shaxaysanta. Waxaa la rabaa reer aan wax ku lahayn ama hilib kala qaatay, reerkii hilibka lahaa oo doorashada lahaa oo xildhibaanka lahaa oo ergada lahaa in lagu soo dharbaaxa yaa halkan caado ka noqota.
Waxaa la diiday oo la diidan yahay saxiixayaashii, waxaa la diidan yahay ugaaskii beesha oo ku taagan sida ama wax ku qaybsaday ama ah saxiixihii. Waxaan beesha caalamka aan ka codsanaynaa in ay arkaan awood marooqsiga xaqdarrada ah.
Arrintaas waxaa weeye cid la leh xildhibaanka iyo ergada midna ma jiraan. Waxaanu ka cabanaynaa arrinta caynkaasa oo Galmudug maamulkii inay la shaqeeye ay ka diiday, oo adduunka intiisii kale codkiisii ama dhammaystay ama kala baranoo iridda laga taagan yahay oo ummad badan oo ay qabto. Waxaanu ka cabanaynaa insha Allahu haddii Ilaahya arrintaasaanu ka cabanaynaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madiina Caamir oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose ayaa gaartay magaalada Jowhar, iyadoo halkaasna ay ku soo dhaweeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulla Sabriya ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Musharax xildhibaan Madiine Caamir iyo wafdi la socday ayaa duleedka magaalada Jowhar waxaa uga hortegay ururada haweenka, dhalinyarada iyo waxgarad, iyadoona loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jowhar. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa khudbado kala duwan jeediyey dadkii soo dhoweeyey. Sidoo kale barbaarta gaashaaman ayaa iyana madasha waxa ay ku soo bandhigeen heeso iyo shiribyo ay ku cabirayeen soo dhoweynta musharaxad Madiine Caamir.
Beesha aan waxalahan isugu nimiday, waxaan rabnaa inaan hadalno oon aabbaydayna waa noo timiday, waana codsatay, waxay naga codsatay inaan ku garab taagnaano, diyaaraan u nahay. Waageed siday noo sharaftay cid noo sharafta ma jirno, ayadana waxaan ka ballan qaadaynaa say noo sharaftoo kale inaan u sharafno.
Dhibaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, Doctoresa Madiina Caamir Maxamed, oo aan maanta ku soo dhoweynay dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaasha dhaqanka, barbaarta, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan inta isugu yimid. Waxaan idinku wareejinaa sidii ay ula hadli lahayd dadkeedii iyo degaankeedii, maadaama ay tahay qof aan aqoon dheer loo leeyahay, aan hadda weji cusub aan ahayn, waxqabadkeedii ilaa iyo dowladdii 91-ka dhacday intii ka horreysay aqoon fiican looga leeyahay shaqadii ay kasoo qabatay dalka.
Musharax xildhibaan Madiine Caamir ayaa ugu dambeyn madasha ka sheegtay in haddii la doorto ay wax badan ka qaban doonto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada laga soo doortay.
Waxaan rabaa 4tan sano soo socota in lay tijaabiyo. Tijaabada waxaan sheegaa ma ahan dadaa markay kambeyn ku jiraan xaggan qabaa sanan dhisaa kanan buura buur iyo kalan kala gooya. Ani wax ma kala gooyahay, laakiin waxaan samayn karaa sheegaa. Ani waxaan samayn karaa xildhibaan kasta oo nina oo idiin yimaada wuxuuna qaban karana idiin qaban karaa. Aniga waxaa nasiib darre ah anigoo haween ah oo raba inaan naftayda idiin huro yaa in aan maanta kursiga aan tuugsado. Waxaa laydinka rabaa inaad ka dhiidhisiin. Waxaana loo sheegay in doorashada lagu dooranayo 4.5 iyo deegaan. Dad aniga ugu deegaan ahayna ila tartamaayo. Qabiil waa laisku noqon karaa dadka, laakiin deegaanka waa lakala leeyahay. Qof aan deegaanka ila lahayn inuu ila tartamo, gabaraad tahay igu yidhaaho, haddaa raalli ka tihiin anigana raalliyan ka ah.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Xilli doorashada musharaxiinta aqalka sare ay ka bilaabatay magaalada Jowhar ayaa mid ka mid a musharaxiinta u tartamaysay xubinnimada aqalka sare waxa ay samaysay tanaasul, waxayna sheegtay inay ka tanaasushay xubinnimadii aqalka sare. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Xilli maanta magaalada Jowhar ay ka bilaabatay codeynta musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada aqalka sare ayaa mid ka mida musharaxiintii u tartamaysay ay sheegtay inay iska casishay musharaxnimadeedii ku aadaneed xildhibaanada aqalka sare.
Farxadda labaad waxay tahay, waxaan niyeystay inaan u tartamo aqalka sare anigoo ku matalaya kootada haweenka. Waxaa codsi iiga yimid tolkayga, odayaashoodiyaa ii yimid. Waxaan oggolaaday codsigoodii ah inaan u tanaasulo. Waxaan meeshaan ka caddaynaa inaan u tanaasulo beeshayda, walaalahayga xilka igula tartamayna Ilaahay inuu ku guuleeyo. Ugaaska ka shaqeeyey arrintaas iyo akhyaartii ka shaqaysana mahadcelin gaar ahaan u soo jeedinaa, taladoodiina waa qaatay. Waxaan diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed inaan guul kula shaqeeyo, inaan wanaag iyo horumar kula shaqeeyo, gaar ahaan beeshaan ka dhashay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Jowharna waxaan u rajaynaa horumar. Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta loo doortay soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen iyo siday ii ballan qaadeen codkooda inay iyagoo aan wax sharuud eh igu xirin, ayagana mahadcelinaan waxaan u marsiinaa hawada.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa isna soo dhoweeyey in laysku tanasulo xilligani.
Waxa lagu jiro waa siyaasad, waa iska dhib badan tahay, isjiidjiid badan ayaa iska imaan kara, laakiin khayr Allah siiyo gabadheena, muraadkeedana Allah sahlo. Waana u ducaynay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxii ay ka tunusashay wax ka khayr badan Allah siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa nudqa yar inaan ku darsado. Anigu waxaan meeshan joogaa 11 bilood, January iyo ilaa haddaan taagannahay. Odayaasha lafdhabarka u ahayd shirkan inuu guulaystaana ka mid ahaa. Waa arrin wax in laysku darsado ku timid, ma ahan in haddana markii wixii dhammaystirmaano in laysla tashan waayo oo mas-uuliyiinta wixii ay rabaan ay sameeyaan oo cidna ay la tashaninna, waxay arrintaas noqonaya caqabad. Waa u sheegaynaa in ay noqdaano dad yacni ma taqaannaa dib u heshiisiinta ku dadaalo, dad in midnimada ku dadaalo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo sidoo kale ansixinta asxaabta ayaa ka hadlay shirarka ay goonigoonida u qabsadeen garabyada xisbiga mucaaradka ee UCID, waxayna sheegeen inuu sax ahaa shirka uu qabtay guddoomiyaha ururkaasi UCID Faysal Cali Waraabe. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta Cabdirasaaq Ciyaale iyo afhayeenka guddigaasi Xasan Macalin oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta guddigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirarkii goonigoonida ay u qabsadeen xubnihii khilaafku ka dhex taagnaa ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaana sheegeen inay u aqoonsan yihiin shirka ay cayintay maxkamadda sare dastuuriga Somaliland inuu qabsaday shirkii uu qabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana sheegeen in go'aamada ka soo baxay shirkaasi uu yahay ka qudhaata ee saxda ah.
Waxa weeye, waxaan idinku yidhi oo aan u caddaynaya dadka reer Somaliland, maxkamaddu waxay awooddii shirweynaha aan caadigayn gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sharci oo sax. Laba shirra ma jiro, waa hal shir. Maxkamaddu hal shir bay go'aamisay, halka shirra waxay gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sax oo sharci ah. Faysal iyo waa xubno uu ka mid yahay Faysal, guddoomiye uu yahay, guddoomiye ku-xigeenada ka mid a, waxaa ka mid a xogeyaa, xogeye ku-xigeenka yaa ka mid a hoggaanka. Horta waxaa jiray shirweynihii ugu dambeeyey xisbiga UCID oo qabsaday, hoggaan baa lagu doortay. Hoggaankii lagu doortay weeyaan ka sharciga kii lagu doortay shirweynihii ugu dambeeyey xisbiga UCID oo hoggaanada had iyo goor wax deel shirweynayaasha lagu doortaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa in halkan dacwadi noogu timid, qaraarna aanu ka gaadhnay, qaraarkiina sida sharcigu u oggolaanayo qayb ka midihii ay ka qaadatay rafcaan, maxkamadda sarena ay qaraar ka soo saartay, go'aankaasina uu yahay kama dambays. Sidaa darteed waxa aanu ummadda u caddaynaynaa in uu soo gebagaboobay arrinkaasi.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadalo ogolaado, aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono, aniga intaigala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.